Agaasimaha guud ee shirkadda biyaha ee Gawasco, Mudane Maxamed Doolaal, ayaa ka hadlay xaaladda biyaha ee magaalada Gaarisa, waxaana uu u rajeeyey shacabka Gaarisa horumar iyo baraare fadliga ciidda.
Assalaamu calaykum, ciid wanaagsan. Waqti bil kheyr lahan ka soo baxnay oona hadda gabgabada ku jirto maanta iyo berri oo weli la hubin inay berri ciidda noqon doonto amse beri dambe. Reer Garis waan salaamayaa, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan aan leeyahay. Waqti fiican oo kheyr ah ayaan soo marnay. Horta biyihii dad magaaladii horta laba meel bay u kala go-an tahay. Magaaladii magaalo systemka ku jirtaa jirta Hashino oo system magaalo system baa loo hagaajiyey. Systemkanayto ilaa muxuu jiraa ilaa 22 sana iyo systemkanayto u jiraa. Maxaana loogu talagalay inuu meelo qaas ah oo loogu talagalay inuu biyo ay gaaraan. Magaaladan haddaa fiiriso Hashin, maalin walbana buulo cusubana imaanaysaa, maalin walbana guryo cusubana kusoo darsamaysa. Waqtihii maxay noqotay magaaladan magaalo oo dadkayna degan ilaa Soomaali iyo dadkayna degan ilaa Ethiopia iyo meel walbo, ninkii wiil meel ooga shaqeeyo meel yar waa helabo inuu hooyadiis iyo aabihiis inta dejiyay noqotay. Magaalada maalin walbana way ku kordhisaysaa. Magaalana waxay u baahan tahay inay ay qabto planning. Planningkan uu noqdo magaalada uu noqdo planning, magaalo planning ku socoto. Hadda haddaa fiiriso wadamaha kale dhanbo amse countiyaasha kale, biyaha maxaa loogu talagalaa? Treatment centerga maxaa waaye? Maxaa lagu suubiyaa magaalada meesha looga baxay? Hadda treatment centergayna maxaa waaye? Suuqa xoolaha markaad joogto yaa lagu suubiyey. Hadda annaga suuqa xoolaha iyo dhinaceeda haddii dhinacanayto iska deg iyo aado, haddii aada dhinaca Buula Sagaara, haddii aada Buula Madiina, biyihii weli waan siinaynaa oo rationing plan aan ku siinaynaa. Mana aho sharciyan systemka inuu qaadan karo, because biyaha maxaa loogu talagalay? Meel nin la dhaho Macaan oo laameyda ka bixi Bula Madiina aadayso oo ku dhegan treatment centerga biyaha loogu talagalay. Suuqa xoolaha soo soco, jameecadda wixii inta kasoo ah waa ifahansan barbarahan Buula Missouri inta la gaarin County High tangi ku yaalo, taangigaasaa loogu talagalay, loogu dambeysiyey systemka oo hadda jiro. Haddii aa fiirsano magaalada intaa in ka badan ilaa Gaarisa Academiga biyo siinaa, systemka dhanba eganayto wuu cabuurma, waqtigu joogaa. Systemna muxuu ku shaqeeyaa? Sanadaha iyo inta uu jiro iyo intuu system iyo machine intay sii jirto way un sii dhammaanaysaa, waxa un way kusii darsamaysaa. Dowladda iyo county governmentka oo mudanaha His Excellency Nadiif Jaamac waxyaalo badanuu markuu hadda soo galay isku daya. Maxaa jirta meel qayli badan ka imaato Buula Missouri, Tawakal, Buula Raxma, ku naso Ceelgududo, wax project mar horeba la bilaabaa jirta oo waxay siday noqotaba shaqayn wayse oo musuqmaasuq iyo wax gale. Project maxay noqotay in gadaal haddana loo soo cusboonaysiiyo oo hadda wiigan hortayna inay hadda contractor kale uu projectka bilaabayo, ayna noqon doonto projectkaas project biyogelin iyo biyaha sidii taangiga lagu geyn lahaa. Taa waa mid. Tu maxaa jirte project labaad oo uu suubiyaa jirtay oo hadda dhammaaday, mid ugu dhammaaday, midda kalena wiiga dambe inaan dhammayn doono ayaan u malaynaynaa. Midda kalena waxaa waaye Sagaaray Nasiib. Nasiib biyo already waa aragtay Hashim, daaqooshinka way soo wada hadleen, dadkii meesha degnaa way heleen, dad ilaa 15 sano in la dhaho. Haddii aad rabto magaaladan dad la garan oo qaaysaa jira, nin la dhaho Cumar Baridi, nin la dhaho BGG ema, nin la dhaho oo dharkaa dadkaasiti shan Faadamadahan, dadkaa dhanbo 15 sano weligood biyo ma yeelin.
Hadda biyo haystaan, showerskooda isticmaalaya. Buulada ku dheganna waa barbaraha u dhexeysa, waa Sagaaray. Sagaarayna waxaan rabnaa inaan week amse week 2 week soo socoto inaan ka baxno, ayadana taangiga aan biyo saarno, Buula Sagaaray iyo Buula Hodan inta aan biyo gaarsiino. Dhinaca kalena Buula Hodan waxaa ku dhegan Kunasa. Kunasana dhinacan kale biyahan eytu ka imaanaya Maramtu inaan ku qaban. Haddana governor wuxuu suubiyey ilaa afar ceel iyo mejan ADC ka ture. Hadda biyo la-aantan iyo roobkii hore Decembergi da-ay, cid la dhaho ADC iyo Highland iyo waxa mar ay biyo la-aan noqdaan ma jirin, mar systemkooda aan damina malaha. Biyihii project labaad hadda ku darna inaan Tumaini, Dhoowaale, Madiinadan hoose, dhulkaa dhanbana project labaad baan bilaabi rabnaa ayadana sidii tan 2 week hadda soo socota, because contractor waa identify garayna, wixii waa diyaar in meesha taangi laga dhiso Tumaini secondaryga oo sidaasayta dhulka afarta dhinac uu biyaha ku siiyo, oona biyaha ay noqoto biyahanayta boholyaasha afarta uu governor ka qoday ADC. Wax la dhaho haddana waxaan qabanay project la dhaho filters. Magaaladan treatmentka arki wax la dhaho filters yuu ku shaqeeyaa. Systemka treatmentka waa system guud oo computerized oo system ah. Systemkii dhanbo wuu wada bedele system because waa old u ahaa. Maxaan suubinaa waxa la dhaho filters iyo dosers in lagu daro, because magaaladiina way koreysay, taana wuu bogay oo hadda biyihii badnaa oo baxayeen maalin walbo, duhur walbo, casar walbo magaalada soo dhex marayeen, hadda way yaraadeen. Waa maalin saddexdii maalin, afartii maalin markoo baa la suubinaa. Hashin horta biya shaqo yar maaho, shaqo yar maaho. Biya qarash bay u baahan yihiin, juhud badanay u baahan yihiin. Wax maanta magaaladan Gaarisa guud oo maanta aan dhihi karna county government kala xedaa wax qaban kartaa malaho. Dowladda sare, central governmentka iyo bulky water, waxa la dhaho bulky water jira, biyaha guud oo culeyska badan, bulky water iyo infrastructure, niman Northern Water Board la dhaho. Hashino waa Gaaris waa joogte intaasoo sano, meel nin Shuuriya la dhahay uu joogi jira, Maxbuubaa joogi jira, nin Cusmaan la dhahaa joogi jira, hadda nin Raaga la dhahaa jooga. Waqtiga nimanka maxaa loogu talagalay Gaarisa? Waxaa la dhahaa Northern Water Works. Works means inay shaqadan iyo waxan loogu talagalay waay. Nimankaas maxaa loogu talagalay? Systemka hadda siduu yahay, dadka la rabo planninga inay suubiyaan, dadka la rabo inay wax hadduu county amse magaalo ay kusoo darsanta la rabo wax inay ku daraan, because national governmentka waa nimanka represent garaynayaan magaalada. Magaalada dee annagana wax ay nagu darsadaan ma jiro, niman county government la dhahana maku darsadaan. Waqti badana proposals iyo wax u qornay, ilaa hadda wax noo soo majiiba malo. Dadka inay ogaadaan ofiiskaasayta weyn shaqadooda maxaa waaye, magaaladii inay wax nalagala qabto, taana ma jirto. Waxay nala qabtaan ma jiro, hataa technical advice mana siiyaan. Waxaan ku cararno Gawaskona waa entity oo gaar ah oo boardkeeda qabto waxyaale. Waxa wax adigna garab qabto oo wax nala qabto waa governorga. Magaaladan dad badan oo politicians badanna waa laga soo doortay, waa laga soo doortay. Kheyr Allah siiyo MP-ga townshipka wuu soo galaa, waxyaalo markaa u sheegtana waxa uu nala qabtaa. Laakiin maxaa jirtaa, magaaladii af ma u baahno, meel inti la istaagana ma u baahno. Magaalada maxay u baahantay? Wax la dhaho resource mobilization. Resource haddii magaalada la geliyo, mashruuc yarna, mashruuc governor kale uu qaban karo ma aho. Baaceedaa weynaada, waa magaalo aan ku dhahay ruux walbaa soo degay. Wajeer, Mandheera anagay nagu soo jabeen, Etoobiya, Soomaaliya anagay nagu soo jabeen. Hataa tuulayaashii, ruux walboo tuulo degnaa, ruux walboo tuulo degnaa, ruux walboo tuulo degnaa Maxay noqotee? Waxay noqotee inay magaaladan uu soo wada dege magaaladii ruux walbo inta Gaarisa. Hadda Gaaris maxaa noqon federal government ahaan oo ruux walba uu soo degay, because dee magaalada Nairobi u dhow possibility waa dee magaalo dadki degnaa, cidihii degnaayeen waa dad cooperative ah oo walaalahood soo dhaweeyeen. So waxaan u baahannahay systemka capacity aan qabnaa webi. Meelaha kale haddaad tagto webiyaa lahaynin, waxbana ma lahayn, laakiin hadda maxay u baahanta in la upgrade gareeyo systemka, new system la suubiyo, system walbana in upgradation lagu suubiyo with time. Wax walbow dee ruux walbana responsibility uu qabaa. Northern Water Board loo tago, la dhaho responsibilitygiina maxaa haysiin magaalada u haysiin, countiga dhinaceeda way haysaa. Hataa magaaladan midda u dambeeya Hashinow maanta 70% ilaa 67% biyo waan siinaa. Waxa lacagta bixiyo waa 12%, 12% out of 67% oo biyo la siinayo. Wixii lacag bixiyana waa dadkii maskiimaha, dadkii maskiimaha. Biyahanayto sharciyan meel walbo tag qarashaa galaa. Hadda turbidity-ga masaaka waa 5600, 5600. Turbidity-ga systemka ma qaadanayo 4000 markuu gaaro dhulka biyo. Turbidity means dhooqa, biyihii hataa xaaniyay noqonaya. Xaanidii systemka hadduu soo galo iyo mashiimaha ay soo galaan way loo garaynaya. Hadda 5600 aan joognaa. Meesha hadda joognana inaan systemka ma daminaa. Xalay oo kod amin dambe ilaa 7da saac webiga biyo badan u keenay. Systemka waxaan isku daynaa ma daminaa. Dee waqti adagna waa la joogaa, soonaa la joogaa, biyihii yaraa soo baxayeen. Haddana magaalada haddaa ka damisa dhibkeeday leedahay. So biyahan markay tagayaan amse uu roobaha naga baxaanna, caqaba badan oo leenkii blockage geliyaan, dhooqadii ku dhex engegi leenkii, systemkii dhan baa dhooqa geli, clog waxa la dhaho system clog baa nagu dhacdaa oo haddana qarash iyo kow aan gadaal loogu noqonayn. Dadkii waxa inay ogaadaan, dadkii waxaa dhanba inay ogaadaan aa la rabaa. Dadkan lacagtan la weydiinayo, lacagta bixiya biyahan la leeyahay, servicekoodii baa horta loogu suubiyaa, service baa horta loogu suubiyaa. Dee dadka inay suubiyaana la rabaa, ay ogaadaan responsibility. Magaalada maxay iska noqotay? Ruux baa 10ka saaco habeenimo kici ee biyuhu ku weysiisanaya, waa xaaraan. Si lagu keeno isagoo gurigiisa jiifaa loo keenay.
Stuudiyahan wadaad fariisiiyey DCO waagii uu inta joogay, MD-ga uu ahaa Idriis. Idriisaan fariisiiyey kursigan stuudiyihii Frontier. Kursiganna waxaan fariisiiyey wadaad. Waxaan ku yidhi, "Sheekhow, ka waran biyaha haddii anoon saacad xiranin intaan iska xirto aan sidaa ku isticmaalo, wayse ma gelayaanuu yidhi. Ma cabbi kartid oo kuma istijoon kartid, kuma xaaji gudan kartid," uu yidhi. "Waaba xaaraanba, mayd xataa laguma dhaqi karuu yidhi.
Hadda Hashin, aan kaa galay arrintaada aad sheegayso. Hadda maxay iska noqotay? 12% out of 70% oo biyo la siiyo yaa 12% bixisa. Magaaladan hadda waxaa ku badatay wiil caruurtan jeeb suuga habeenkii haddaa buulayaasha dhex marta, telefoonka waa lagaa dafaa. All those things maxaa keenaysaa? Nolol daridan dadka, biyihii caruurtii maxaa la rabaa xaaraan in lagu koriyo, booshadii biyo xaaraan. Dad hadda maxaa jiraan soomeen oo 30ka dhaar dhammaynayaan oo markoona maalin walbana biyo helaya, maalintoona bixinin. Soonkaasayt maxaa ka jira? Ruuxii wuu bixi habeenkii 9ka saac buu kici, sunnuu tukani, sunnadu wuxuu ku tukanaya waa biyo xaaraane. Masaajidka iyo ordi leenkii kula dhibi, biyuu kusoo weysaysta waa xaaraan, kii uu kusoo qabaysta waa xaaraan, kuwa boosho carruurta ugu karina waa xaaraan. Arrinta muhiimka magaaladan inay ogaadaan, because oo dadkii maantan degan 99.9% waa muslimiin, laakiin markii Weysadan iyo salaadan qaynuunay leedahay. Wixii aad ku weysaysanayso, wixii aad ku dhardhaqanayso, wixii aad kii kale magaalada hataa dharka aan dhaqanayno, wixii dharka aan qabno dhanba waa dhar xaaraan lagu soo dhaqayo. Maxay adiga maxay iska noqotay inay askar aa isticmaasho, inaa maanta dhanba shaqaale ay guryaha ku wareegsadaan nidaamiyan? Mediaga sharciga nii yaalla iyo wadaadada joogaan magaalada, sheekakta Ilaahay khayr ha siiyo, arrimahan inay dadka loo sheego, waxay ka qalad ka yihiin loo sheego, wixii annaga dee dhinacayna jirana aan hagaajin, ayagana waxay dhinacooda jiraan ay hagaajiyaan. Ayaga maxaa waaye sharcigu yaal, biyo waan siinaa, biyihii inay bixiyaan. Waxaan kuu sheegay Hashin, mid maxaa la yaabka ee Soomaaliyada Gaaris iyo qoranka ku nool Gaaris, mid aan la yaabnaa jirtaa. Water bowser 8,000 u qaadanaa, 80,000 telefoona loo diri, waa qarash. War intee soo maraysaa? Waa qarash. Waxa water bowsergaas wax free ah ku siinaysa malo. Markuu malaangadaada soo gelaya, 8,000 waa inaa u dhiibto, waa inaa u deyn. Deyn ma hataa mana ogolaanay daqiiqado inay deyn noqoto. Arrinta la yaabka noqotay maxay noqotay? Adigii ayagoo jiifaan oo gurigooda joogaan yaa barkadooda u buuxin oo biyo cad u geyn oo biyihii water bowser biyo ka fiican u geyn oo daawo leh, lacagtii 3,000-na ma lagu siinayo. Waa inaad askar oo la tagto, waa inaad la dagaasho, waa inaad si kale. Markaa ka dambaa la arkaa inuu cabsi ku bixiyo. Arrintan haysato oon la yaabne oon rabno, bal dadkiina inagana bulshada waa ku jirtiin, anagana waa nala joogtiin, wixii dhexdhexaad noqda oo aan ogaano maxaa jira. Sidee water bowser 10 goor aa wacde, biyihii lacagtiisa aa ku bixinaysaa? Aniga biyaha kuu keenana gurigaada kuula keena, aad 3,000 kale sideedii ma kuliy, 3,000 isiyaan ku dheh. Haddaa mitar qabtana mitarkaada wuxuu kuu qora, hataa 100 shilin hadday tahay, 100-kii shilin bixi. Hashin, soo dhawaaw, waa waqtiga waa kula dheereeye. Muhiim maanta maxaan joognaa waqti oo soonka loo soomenya 29. Muhiimadda oo Gaarisa iyo Gawasco la isku sheegaya inay diyaar baan u yahna dadka inaan engage garayno, dadka aan wada hadalno, wixii runna aan u sheegno, wixii aan karaynana anaga aan u sheegno. Hadday tahdo ward iftin, meeqaa biyo cabi kartaa, meeqaa biyo cabi karin? Magaalana ma ku noqon karto, mana noqon karto intaan dego baadiya meeja ariga hooyayaashan ay ku dareersan jireen, intaan dego xagarta hoostooda aan geedaha guro, aan dhaho magaalada governoryow biyaan rabaa, biya yaan rabaa, oo message governor u dirto aad dhahdo meejaasaan deganahay, biyo ma haysano. Taas sharciyan magaalo maxay ku socotaa? Planning. Planka markuu gaaro, plan maxaa waye? Electricity inuu tago, koronto ay tagto, koronto inay tagto, biyo tagto, Barbara uu tago, ka dambuu degdegaa wadamaha kale. Annaga maxaan suubinaa? Xagarti baan qaadaynaa, waan guraynaa. Ka dambe nin baa burburis degi geeskiis booyada ku dhisay guriga. 4 bilood ka dambe isagoo delegation wato oo cari Ilaahay ah yuu imaana, governor biyaan rabnaa sidan. Dee governor ruux walba uu soo doortay mogta, welina responsibilitygiis ruux walba uu qaaday. Planningki ma fiirinayan, meejan biyo may jiraan ma fiirinayan, meejan maxaa ka jiraan ma laho, systemka muuna gaara, network amaan qabnaa, wixii ma jiro.